Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Videogan wuxuu daba socdaa videogii ka hore oo ciyaalka gurimadoodii abaarahooda ku saabsan. Aniga Dhafar Xamuud Raagay ahaay, Dhafad Xamuud Raagay shaqaan ka yimid maaho. Haddaa videoga hore shaqadaan horteedaan joogna, baawurka soo koray, hadda gurigeyga imaaday. Intaan gelin waxaa iraaday bal sheekada dhameeyo meel iska saar. Ciyaalkan ka hadlayo horta, alxamdulilah, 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 yaa rabbi, alxamdulilah. Mar walba horta Ilaah inaa ku xamdisid waa wax walba, Ilaah inaa ku xamdisid waa. Alxamdulilah, ciyaalkayga Ilaah baari igaga dhigay. Inta muslina ciyaalkooda la baari uga dhigo. Heer la dhaho ilmahan Yurub may ku dhasheen, Yurubayna ku dhasheen. Alxamdulilah wa nicmo shukr. So waxyaabaha ani aan sameeyo oo ilmahayga aan ku koriyo, wallaahi tuuriga, because tuuriga dhinac dhaxashid waa moogtahay. Kuwa qaarna waa dhaxash, kuwa qaarna meelaha kasoo barbaratay. Hal wax aanan dhaxlin tii hadaa waxay ahayd talada hooyadeedii siisay ahayd. Tanna wixii aniga aan bartay unba waa ka baro, kan ka baro, kan ka maqal, sheekh ka maqal, wadaad ka maqal, professor ka maqal, isku dardarsaday, ku dhaqan geli. Because waxa waye waxaadan waqti gelinin, aadan baaritaan gelinin, waxba ma kaaga soo baxayaan. Ilmahaaga waa projectiga ugu weyn aa noloshaada u sameynaysid. Waa xoolo iyo aa samaysid iyo waxyaabahaas dhan, ilmahaasa kaaga muhiimsan. You know why a kuu dhahaa ilmahaasit projectiga aa gelinaysid? Because beri way kuusoo duceynayaan, sekana waxay noqonayaan dad waaweyn kabaran garbahaaga taagan. So aniga ilmahayga weligay gacan uma qaadan. Mar waxaa jirtay oo muddo, yacni markay ilmaha ii yaryaraayeen, Yaasmiina, ilmahan aasaan ula hadlayso, wada hadalkan, wada hadalkaaga, wada hadalkan, wada hadalkaagan aan dhammaanaynin, wada hadalkan aan dhammaanaynin oo maalmo soconaayo, yaa kow ii garjaf gacanta intaa qaadidoo kala bixisid sheekadaaneed labalabadaaneti ma iska daysitaa laydhahay. No, no, no. Ani waxaan taaganahay, kaale soo fadhiiso, waa la hadlaa. Kaale soo fadhiisto, waa la hadlaa. Kaale adiga haddaa maxaa waxaas iyo waxaan waxaan. Aniga waa xanaaqsanahay, ma hadda ma hadlaay, beritaan hadla alleh. Berigayaa la gaaraa, waxaan leeyahay, fiir, adi weli waa kuu xanaaqsanahay, ma kula hadlaay, beritan baa kula hadlaa. Maanta ma kula hadlaay, weli waa xanaaqsanahay. Cunuga heer uu gaaro waxaan gaarsiinayaa, alla ma ila hadasho, waxay igu ciqaabaysaa, igu ciqaabtay, ma ila hadasho. Hadalka maaha dee ani yam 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 inaan dhahay arrintaas ma ka hadlayaan taagana, laakiin arrintaas meelay kugu taalaa mar walba waa xasuusina. Gacan ilmaha ha u qaadin, gacan ilmahaaga ha u qaadin, because violence wax laguma xaliyo. Haddii wax lagu xalin kara violence, wadankeena dagaal, yani haddii wax lagu xalinayo wadankeena xalismi lahaa. Run baan kuu sheega, waxa waaye naxariista iyo jaceylka iyo wada hadalka wax lagu xalin waayey. Khayli iyo buuq iyo dagaal iyo gacan qaad iyo isku xadgudub laguma xalin karo bataatan, because xooggan wuu kaa dhammaanayaa. Dad waaweyn maadhoo dilay, dad waaweyn maadhoo ku qaylinay, ma soconayso. It's not gonna work. Hadda intay ku yaryihiinba iska baro, hadda intay ku yaryihiinba iska baro. Ilmahana ma aha inaad bash u ahaatid, waa marna waa inaad jidid, marna waa inaa u dibcisid, marna yacni naxariis gadaal u noqotid. Mar walba inaad balance haysid, in aad ku fikirtid dadkan ilmahaas yaryariiska hadda aa u jeedid in ay yihiin dad beri mujtamac soo dhexgala, inaa u diyaarisid dhinac, inaa ka diyaarisiday lacagta economyga u dhaqaalaha ugu dhaqmi lahaayeen, in aa u diyaarisid ilmahaasiti in ay beri shaqaalo kuleega ay shaqa iskula shaqayn doonaan, in aa u diyaarisid dadka inay leader noqon doonaan, wax hogaamin doonaan berito. Because hogaamiye keliya lama inaa dad iyo no gurigaaga aad naftirkiisa hogaamiye u baahan yahay. So ilmahaaga inaad bartid waa, ilmahaaga inaad bartid waay dareenkooda inay sheegan karaan. Waxaan wuu dhibay, waxaan ma rabi, waxaan waan jeclahay, waan kaa xanaaqay. Hadda ilmahayga markay soo weynaadeen waxay ku leeyahay, aniga waa iga xanaajisay, waxaan aa samaysay waa iga xanaajisay. Waa kelmadda aa aniga baray waxa aa samaysay aniga waa iga xanaajisay. Waan ku farxaa marka arka dhexdooda isku isticmaalayaan. Walaalo markay yihiin isdagaalaan oo kaleetana, maaragti ee sheekada garta aa xalisid, Bar inay israali gareeyaan. Raali ahaw, raali ahaw iyo sorry iyo förlåtne mujtamaca kuuma baraayo dhaqanka sida ahayd oo laisku raaligelinayo. Aniga ilmahayga anaa waxaan baray, marka raali ahaw aa qofka dhahaydid, madaxa ka shumay, gacantana ka shumay, because inteen ku baray aniga markay qalad galaan, ay wax qalad sameeyaan, kaale cunugo yar, cunugo yar, hooyo förlåt, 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 förlåt. Afkeena Swedishka waa sorry, sorry waa haa förlåt, okay, dhib male, kaale madaxa iga shumay, gacantan iga shumay. Hadho asoo weynuu qofka sameynaa, marka wuu ku koray. Lacagta xaggeedaa kuu soo hertay. Waxaa ku bilowdaa iyagoo yar, lacag yar oo nacnac uu ku gadan karo maalintii, lacag yar maalintiiba aan dhaafaynin. Maalinta kale waxaa baraya isbuuci, haddana waxaa baraysaa bishi. 12 sano markuu soo gaaro, waa in cunugaaga aa bishii lacag aa u qundayso, tiraada internet isdeeqsii, waane in aad dharkaaga iyo kabahaaga. Waxa dadka dilay wastiga waxa waaye kabahaaga iyo dharkaaneeta oo qaaliga laga soo bixinaya. Waxaa leedahay, aniga miya waa shaqeeyaa, intaan ka badan kuuma awoodo. Qofkiiba intaasayta hoo hooyo, intaanayta adaa iskale, bisha anayta isdeeqsi. Bisha koowaad waa la gubaa, bisha labaad waa la gubaa, laakiin iyagoo saas ay taado tababarkii kasoo bilowdayaa maalintii corona adoo kasoo bilowday, hadhowt waxaa arkay qofkii bishii lacagtiisa hal wax ku samaysta. Ay kuu taalaa, wuu kuu imaanaya qofki, wuxuu ku leeyahay, hooyo lacag mayse, lacagta iga dhamaatay. Dhib male, buugaaba ku ii furanba. Buugaasna hooyadayaan ka bartay. Hooyaday buug deena oo furnaa jira guriga dhexdiisa, deenaa lagu qora. Bisha markii lacagta la gaaro, lacagta lagu siinaayo, bisha lacagta markii la gaaro, deynta lagu, lacagtaada mushaarkaaga lagu siinaa, lagu leeyahay bishaada waxaa lagu leeyahay, horta deynta meeqaan kugu lahay, deynta lagaa jara, bisha dambe deen ma qaadanaysid. Waxaa ogaanay deynta already economiga guriga ku baraysa, because iskuullada laguma barto. So anigana same, ani hadda buuggii ma watiyo, mobeelka anteckningku igu jiraa. Hooyo, 50 korona iisoo swish garee, hooyo kan iisoo dir. Xaadir, waa ku siinaa cunugeyga, waayo lacag laan hadhowtu way ii qoran tahay. Bisha hooyo lacagta iisoo dir, bishii waa la gaar. 28-da ma iloobaan ilmaha. 28-da mushaarka, 28-da ayaga siiya, 28, 29-ka maba iloobaan. Waa lagu soo xasuusinaa beduba taariikhda maanta maxay tahay. Okay, hay waay hooyo, meeqaa kugu leeyahan lay. Marka way ogyihiin inay ii qoran tahay, laakiin ayagaan weydiiya, waa la iisoo qoraa intaas, meeqaa iga rabtaa bishaan lay, meeqaa kuu harta intaas, wixiigaan fiirsana dhacja, because waxaa waaye berito nolosha u diyaarinaysaa dadkan nolosha u diyaarinaysaa. Waa inaa nolosha u diyaarisid. Nolosha inaysan everyday aysan ahayn flowers ahayn, ma aragtay, inay ogaadaan waa wax alaale waxaa rabtidne. Okay, ka badanaa rabtaa ma aho, you have to do inaa shaqa more samaysid. Waa lagu imaanaa heer waxaa la gaaro lagu imaanaa, hoy balkoolkaaga wasaq waa nadiifinaye, wax maxaa meeqa isiine, meequ u qalmaale, intaasay tiisi ma intaas maku siinaa, intaas ku siinaa, lacag ku barta. So cunug wuxuu bilaabayaa inuu xirfad samaysta dhow markuu soo roomaado. Lacagta laakiin aysan naqanin lacag ka badan, yaysan naqanin lacag ka yar. Lacag ka yarna yay naqanin, lacag ka badanna yay naqanin. Suuqiilan waa la socotaa adiga moogdo. Waxaa kuu soo hirtay cunuga hadhowt wuxuu bilaabayaa wax xirfad inuu ku shaqaysto. Qof walbo xirfad markaa idin leeyahay, summerka markii la gaaro shaqada ani uma dalba, ayagaa dalbado, because lacagta summerka ee shaqeeyaa ma ka qaati. Laakiin anigana waxaa ii hereysa bishii lacagta aan siinay. Waa inaa adduunka ilmahaaga u diyaarisid dadka inay soo dhexgali karaan, beri ay ku dhexdhaqmi karaan. Wax allaala wixii adiga qof weyn lagaa rabo oo aa samaysid, fiiri, copy ka samey, iyaga ku tabarbar. Guriga markii laysla dhaqmayo, waxaa ku bartaa siday walaalahoodu la dhaqmi lahaayeen, because beri waxay la dhaqmi doonaa kuleego dhexgeli doonaan, dad ay la shaqey doonaan ilmahaaga. Mana rabtid walaalaha dhexdiista ha isku bahdilin, kan hadheen waryaa waa kaa weyn. No, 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 xaq xaq waa, because beri qof ka weyna ayaga bahdili doono, bahdilkaasit wuu ogolaana because waa iga weyn yahay. No, no, no. Ilmahaaga marka saas guriga waxa waaye adduunka weyn oo lasoo yareeyay le waay guriga dhexdiisa. Mafahanti? Wax adi waajibaad ku saaran yahay, dhibaatooyinka caqabadaha alla kulmaysa le ka koobiyey.